Degmada Qandala ayaa soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyey garoonka diyaaradaha Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso ciyaaryahan Cabaas Maxamed Xasan. Ciyaartooygan ayaa lagu xasuustaa inuu 12 bilood gudahood ku guulaystay laba koob oo kale ah koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, isagoo ciyaartooy ahaa markaasi, iyo koobka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, markaasi oo uu ahaa macallin. Waxa uuna markan difaacan doonaa funaanada xulka degmada Qandala oo ka qaybgalaysa tartanka degmooyinka iyo deegaanka Galgala ee gobolka Bari. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay tababaraha xulka degmada Qandala, qaybo ka mid a ciyaartooyga iyo weliba dadweynihii soo dhoweeyey ciyaaryahankan.
Kood Ilaah baa iskale mahad labaadna waxaan mahad celinayaa Sahal Cable sida quruxda badan ee u dhiirigelinaysa sportska gudaha. Maanta bannaanka waxaan joognaa labadeeda garab, Cabaas Xuseen iyo Cabaas Maxamed, oo ah oo laba ciyaartoy oo maanta nooga yimi caasimadda Soomaaliya, aanu keenay degmada Qandala. Runtii waxaan wadnaa diyaargarow adag oo aan u keenayno degmada Qandala balaayriin badan. Maanta labaa noo yimi, caawana insha Allah waxaan filaynaa abaar makhribada inaynu soo gaaran saddex ciyaartoy oo nooga imaanaya gobollada dhexe. Waxaan leenahay Cabaas, kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow asxaabtaadii. Runtii waa laba nin oo ciyaartooy ah, waa laba nin oo wax badan naga anfacaya. Waxaan leenahay
Raxiim, maanta halkan qoraxdan waxaan u taaganahay ciyaartoyda nooga timi waxa weeye Muqdisho, Cabaas, kabtanka Badbaado, ahna dee kabtan gobolka Banaadir, ahna macalinka Dharkiinley, iyo sidoo kale waxaa garabkayga bidix taagan usna kabtankii Kaaraan. Waxaan leenahay dee kusoo dhawaada degmadiini, degmadu waa
Raxiim. Waxaa maanta halkan kusoo dhaweyneynaa kabtankii qaranka iyo kabtankii Kaaraan oo safar nooga yimi gaaban Muqdisho si ay degmada Qandala ay u matalaan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmadiina iyo magaaladiina. Waxaa inii joogto dhalinyartiinii oo macnaha gacmo furan iyo dhammaan gabdhihiini oo ini soo.
Ugu dambeynna ciyaaryahan Cabaas Maxamed Xasan ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaah mahad iskale, anaga caafimaad qabna halkaan ina keenay. Dhammaan waxa waaye walaalaheena, wiilal iyo gabdhaba, waa u mahad celinayna sida quruxda badan inoo soo dhaweeyeen. Maamulka degmada Qandalana waa ugu mahad celinayna ayagana iyo ciyaartooyda, macalinka, dhammaantood waxaa leenahay aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad halkaan inoogu soo dhaweyseen. Anigana waxaan rajeynaya insha Allah in waxaa naga filinayseen wax ka badan baan la imaan doono.
Maxamed Bashiir Cali Xaafidka, telefishinka Sahal Cable.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.